Waxaan ku imaanaynaa qaarkood masjidkii lagu imaanaa dharkii xala lagu seexday, salaada subaxa ugu badan, garan oo asaga dhan muxuu ahay inta ka jeexan, macawiis muxuu ahaa laalaabanta. Qaaraa waxay ku imaanaya mataqaanaa baatigii xaaskiisa ku imaan, baati u xiran, baati iyo wuxuu wataa funaan inta ka jeexan u wataa. Xaflad hadduu ka balansan yahay ka waran oo aroos nikaax, xagga markuu aadayo muxuu u labisanaa? Bani aadan daraaddiis. Masjidka markuu imaanayo muxuu duluf u yahay? Waxba agtiisa kama ah. Hadda anaga waadna aragteen, salaada subaxa ugu badan waxaan ku imaanaynaa qaarkood masjidkii lagu imaanaa dharkii xala lagu seexday, garan oo asaga dhan muxuu ahay inta ka jeexan, macawiis muxuu ahaa laalaabanta. Qaaraa waxay ku imaanaya mataqaanaa baatigii xaaskiisa ku imaan, baati u xiran, baati iyo wuxuu wataa funaan inta ka jeexan u wataa. Masjidka marka la imaanaayo waxaa la rabaa qofka inuu ku yimaado hay'ad ama qaab ama muuqaal qurxoon inuu ku yimaado. Masjidka marka la imaanayo waxaa la rabaa in dharka kan ugu fiican lasoo qaato, waayo Allah hor istaagaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa banii aadama khuduu ziinatakum. Aadam carruurtiisiiyow quruxdiina qaata cinda kulli masjidin, ay cinda kulli salaatin, salaad walbo markaad aadaysiin quruxdiina qaata. Waxaa kaloo maxaa khudbada noogu jirtay in qofka inuu isa soo qurxiyo in ay tahay wax aad u wanaagsan. Hadda anaga waadna aragteen, salaada subaxa ugu badan waxaan ku imaanaynaa qaarkood masjidkii lagu imaanaa dharkii xala lagu seexday, garan oo asaga dhan muxuu ahay inta ka jeexan, macawiis muxuu ahaa laalaabanta. Qaaraa waxay ku imaanaya mataqaanaa baatigii xaaskiisa ku imaan, baati u xiran, baati iyo wuxuu wataa funaan inta ka jeexan u wataa. Shiirkii xalayaa ka soo urooy. Qofka haweenka markuu seexdo waa dhidida, ma qofka markuu seexdo waa dhidida. Waxaa lagaa rabaa ugu yaraan haddaad soo qubaysan karin xataa dharkaa ku seexata iska soo dhig, soo weysayso, waa ka adigoo carfaya masaajidka imow. Qofka noocaas ah oo ku imaanaya macwiistaa laalaabantay iyo funaanadaa dhinaca ka jeexan, markii shaqada ou aadaya ka waran, saas muu ku aadaa shaqada? May. Xaflad hadduu ka balansan yahay ka waran oo aroos nikaax oo 2 saac ay ugu qoran tahay invitation, xaflad nikaaxa waxaa lagu qaban doonaa hotel hebel, kaas muu ku aadaa? May. Maxaa sabab? Wuu labisanaa. Xagga markuu aadaya muxuu u labisanaa? Bani aadan daraaddiis. Masjidka markuu imaanaya muxuu duluf u yahay? Waxba agtiisa kama ah. Waxaa kaloo nebiga uu yidhi qofkaad aragtaan asagoo masjidka baadi ku naadinaayo waxaa dhahdaan Ilaahay kuuma sahla dhaha. Odayaasha qaarkood oo masaajidadii ka dhigtay fadhi ku dirir iyo in qabaa'il looga sheekaysto. Marka annaga aan imaana, marka odayaasheena qaarkood, masaajidada qaarkood oo hataa imaamyadii ay soo cawanaayeen leeyihiin dhibkaasaan odayaalka ku qabnaa oo masaajidada ay la yimaadeen, waa odayaasha qaarkood oo masaajidadii ka dhigtay fadhi ku dirir iyo in qabaa'il looga sheekaysto, in muxuu ahaa waxaan loogu talagelin looga sheekaysto. War fiiri walaalkaygiiyow, adiga qabaa'il i fadhi ku diriraa bal masjidka aad keentaye, ruux ay baadi ay ka dhuntay oo masjidkii nabiga ka istaagay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi neef geela ayaa iga maqan oo noocaa iyo noocaa ah ee qofkii arko ha igu soo hagaajiyo. Nebiga wuxuu ugu jawaabay fariiso, Ilaahay kuuma sahlo baadidaada, Ilaahay kuuma sahlo. Masaajidada looma dhisin arrinkan in baadi lagu naadiyo looma dhisin buu yidhi. Waa nin baadi ay ka maqan tahay. Neef geela qiimaha uu leeyahay iyo lacagta uu ku fadhiya aad og tihiin, weliba carabta aad bay geela u jeclaayeen. Ayaa nebiga wuxuu yidhi muxuu ahay fariiso, muxuu ahay Ilaahay kuuma sahal. Waxaa kaloo nebiga uu yidhi qofkaad aragtaan asagoo masjidka baadi ku naadinaayo waxaa dhahdaan Ilaahay kuuma sahla dhaha. Waa qof baadi ka maqan tahay oo in loo gargaaray ay ahayd, waayo meesha uu ku naadinaayo ayaa meel loogu talagal aan ahayn. Marka waxaa looga soo dacwooday ama odayaasha masaajidada qaarkood ay ku sameeyaan fadhi ku dirir looma dhisin. Marka waad aragteen masaajidada magaaladan ku yaala 90% maqribka iyo cishaha waa la xiraa. Waa dhallinyaradaa daraaddoodaa loo xiray oo ayagoo buuqaaya say garoonka ugu yimaadaan masjid ku soo gelaaya. Sayid Cumar ayaa wuxuu arkay laba nin oo masjid ku dhex sheekaysanaa, codkoodana kor u qaadaan.
Nin kaloo asxaabta ka mid ahaayo uu macnaha u yeeray, wuxuu yidhi labadaas nin ii wac. Markaasna amiirulmu'miniin asaga waa Sayid Cumar. Markaa labada nin ii wac uu yidhi, labadiyaa loo wacay. Markay yimaadeena wuxuu yidhi, halkay ka imaateen? Markaasaa waxay yidhaahdeen, annaga Daa'if ayaa ka imaanay. Daa'if waa magaalada marka meel ka baxsan wa. Markaasaa wuxuu yidhi, weliba markaa Madiinow joogay Sayid Cumar, markaasaa wuxuu yidhi, haddii aad ahaan lahaydeen magaaladan Madiina dadka deggan waan idin xanuunji lahay buu yidhi. Masaajidkii nebiga ayaa codkiina kor ugu qaadaysiin miyaa buu yidhi. Sayid Cumar waxay ka taagan tahay ciddii masjidka codkeeda kor ugu qaaday inuu garaaco. Annagana maanta waad ogtihiin masaajidadii saan ka dhiganay iyo sida maanta ay yihiin. Waa dembi aan ku jirno waay. Marka ogaadane, haddii dadka ay qiimeey waayaan wuxuu alla qiimeeyey, ayagana Ilahay agtiis qiimo kuma yeelanayaan. Dhallinyaradii ayagana waxay aad iyo aad macnaha loogu dhib qabaa oo ayagana masjidka ay keenaan ciyaarihii iyo banoonigii iyo kooxihii ay taageersanaayeen ayay masjidka dhexdiisa ugu sheekaynayaan. Weysada waad aragteen masaajidada magaaladan ku yaala 90% haddaysan ka badnayn maqribka iyo cishaha waa la xiraa. Sababta loo xirana wax kale ma ahan, waa dhallinyaradaa daraaddoodaa loo xiray oo ayagoo buuqaaya say garoonka ugu yimaadaan masjidka ku soo gelaaya ayagoo buuqi iyo qayladii wada. Waxaasoo dhan masaajidka looma dhisin. Waxaa kaloo loo baahan yahay walaalayaal, nadaafadda masjidka in la ilaaliyo. Nadaafadda masjidka in la ilaaliyo. Annaga waxaan naqaanaa annagii banaanada iska fadhinaa, carruurtiyaa masaajidka usoo diraynaa. Wallaahi ilmaha qaar markay masaajidada imaanayaan dharkooda kaadiyaa kasoo ureysa, waa la soo diraa, bax masaajidka aadaa lasoo dhaha. Qaarkood waxay samaynayaan daasadii oo macnaha laisaga dhaqaayay saxarada iyo kaadida oo loogu talagalay in derbiga la saaro musqusha ama sakaalka lagu rido, meeshii kaadida ay ku dhacaysay dhigaayaan, ilaa maba yaqaanba. Hadhowdin waxaa lagu leeyahay ilmaha alla tarbiyeeyaa la dhahay, asagana waa fadhiya bacmadoow kor fadhiya, khaaq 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 oo ku haaya. Ilmihii waxuu dhaha bax masaajidka aad. Ilmihii haddii oo xoogaa in la tarbiyeeyo loogu talagalo oo muxuu ahay waa kaasaayo ama la canaanto, xaggow kusoo istaagaa, yaa waay cunugeyga ninka soo dilo oo ku leeyahy masaajidka maa leedahay adig, masjidka maa ka xigtaa? Cunuga haddaa rabta in la tarbiyeeyo, u soo weyse qaad, musqusha soo geli isagoo diyaar ah oo aadaab la keen. Midda kale, cunug 7 sano ka yar masjidka in la keena maba ahba. 7 sano cunug ka yar salaad ma gaari. Nabiga muxuu yidhi? Owlaadiina fara salaada 3 jir miya? 7 sano, 7 sano cunug ka yar masjidka in la keena maba ah, waayo maba gaarin xilliga salaada, maba gaarin.